Dufcadii toddobaad ee ka mid noqonaya ciidamada Gorgor islamarkaana tababar ku soo qaatay wadankaasi Turkiga ayaa galabta diyaarad militari oo siday ciidamadani waxay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Munaasabad soo dhaweyna oo ciidamadani loogu sameeyey gudaha garoonka waxaa ka qaybgalay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidamada lugta, saraakiil ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Soo dhaweyn kadib, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee maanta soo gaaray caasimadda. Maxamed Taaliil Biixi oo ah taliyaha ciidamada lugta oo goobta hadal ka jeediyay ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo qaran islamarkaana looga baahan yahay inay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay dowladaha ay ku dayanayaan dhanka ciidamada inay tahay dowladda Turkiga.
Calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horreysa waxaan salaamahayaa wasiirka gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka, taliyaha dugsiga Turkisom, taliyaha dugsiga qaybta Soomaalida, saraakiisha labada dhinac ee dhammaan halkan joogta, bahda saxaafadda, ciidanka noo yimid maanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga, gaar ahaan qaybta ciidanka ee noo soo tababartay ciidamadan. Waxaa idinkugu filan ammaan iyo bogaadin in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso oo ay rabto inay sideedoo kala noqoto, ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaaday qaadno si aannu horumar u gaarro, si ciidankayagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanku uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Kudayashadayadu waa ciidanka Turkiga. Intaasaa ammaan idinkugu filan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin bogaadinaynaa, idinna ammaanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal kelmad idhaahdo ciidanka cusub ee soo biiray ee nagu yimid. Waad arkaysaan sida la idiin soo dhoweeyey. Sida la idiin soo dhoweeyey waxay ka turjumaysaa sidii markii hore laydinku qoray oo aad ciidanka ugu soo biirteen. Ciidankan Gorgor waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u sheego, waa ciidan qaran. Waxay ku noqdeen markii hore oo la qorahayay, waxaa loo qoray si qarannimo ah. Waxaa loo qaybiyey deegaamada Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaa lagu qoray saf, dherarkooda, cabbirkooda, caafimaadkooda saf baa lagu qoray, sidii loo qori jiray berigii lixdamaadkii, toddobaatameeyadii ilaa siddeetameeyadii, sidii loo qori jiray ciidamadii Soomaaliya ayaan u qoray. Kadibna waxay soo qaateen tababar. Aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen. Qaabkaasaannu idiin soo dhowaynay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor waa ciidan aad isku hallayn kartaan, waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ku hurdi karo, waa ciidan garanahaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, in la dhowro midka jiran, in la dhowro hooyada waayeelka ah, in gabadha la dhowro, in odayga la dhowro, in ganacsiga la dhowro, in cadowga la iska ilaaliyo oo cadowga dharbaaxa kulul lagu dhufto. Ciidan u tababaran weeye.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uu sheegay in maanta ay soo dhaweeyeen ciidamo ka mid noqonaya kuwa Gorgor, islamarkaana waxa uu faray in ciidamada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan amniga dalka ayna ka hortagaan weerarada Al-Shabaab.
Marka ugu horeyso waxaan soo dhoweynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay eeboodka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka.
Difaaca lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas-uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda say u gudan lahaayeen iyo codow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen. Maalka iyo nafta muwaadiniinta ciidamadii ilaalin laheed baan dhisahaynaa. Waa sidii taliyaha u sheegay, ciidamadan waa ciidamo qaran, waa ciidamo isku dhafan, waa ciidamo laga ilaaliyey xasaasiyaad kasta, laga ilaaliyey, loo carbeeyey inay cadowga la dagaalamaan, dalkana ilaaliyaan, ku shaqeeyaan nidaam iyo kala dambayn iyo distoor iyo sharci inay ku shaqeeyaan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta ciidamadan inay si nabad leh ay ku soo laabtaan oo dalkooda ay joogaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa kalean inaan aanba bixino, ciidamadeena xoogga dalkana inaan dhisano. Waxaan waxa ku nahay dalkeena, waxaan waxa ku nahay ciidamadeena, waxaan waxa ku nahay dhaqaalaheena, waxaan waxa ku nahay meeshaan ka deganahay adduunyada oo geesta Afrika. Waxaan leeyahay Soomaali meel kasta joogtaba gacanta inay isqabsato, ciidamadeeda dhisato, nabadgelyadeeda ka shaqaysato, horumarkeeda ka shaqayso. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Walaalaheena Turkiga waan leenahay, waxaan leenahay mahadsantihiin. Insha Allah intaan joogno waxaan rajaynaynaa in ciidan qaran dhisno. Dalkeennana hadda aad u degan yahay, deganaashada siyaasadeed inaan ka faa'iidaysano, horumarka dalka ka shaqayno. Waana salaamintiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamadani cusub oo ka mid noqonaya ciidamada Gorgor ee ka howlgala Soomaaliya ayaa tababar waxa ay ku soo qaateen waddankaasi Turkiga, iyadoona ciidamadan imaanshahooda ay ku soo beegmayaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku diyaarinayso in dalka doorasho la isla ogol yahay ay ka dhacdo. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.